La'aanta, aamusnaanta xukuumadda, in xukuumadda Somaliland haddeer go'aan caynkaasa qaadato, maxay shacbiga reer Somaliland uga dhigantay aragti ahaan iyo su-aalihii markaasi ay iska weydiinayeen muddada 6da bilood ah ee xukuumadda aan hadalka laga ku socdo?
Taani waxaan aaminsanahay dad badan baa soo dhaweynaya oo mataqaana awalba waa la filayay. Dee dad badan qayb baa inaga maqnayd in mataqaanaa maxay dhaheen wax weyn ba u tahay reer Somaliland, dee guul weyn ba u tahay, waayo aqoonsiga waa wax weyn, laakiin in xududka dib loogu noqdo lasoo xidhana dee wax weyn bay u tahay Somaliland.
Way dhinacii kale, maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey waxay aad isaga abhinayeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi oo ay lahaayeen: "Waa ku ognahay inaad duulaan soo qaadayso, meel buu weyn wada joognaa, Muuse u joog, caruurtaada cesho," oo si hadalka u dhigayeen, "duulaan dambe oo aad soo qaado." Iyagii xaaladooda markaad eegto waqtigan ay ku sugan yihiin, maanta way hadleen, waxay dhaheen: "Maxaabiistii aanu haynay wax dhibaata iyo wax daranyatoona ma qabaan." Aanay hadlo iyaga dhinacooda ma is leedahay itaal iyo tamar ay waqtigan ugu babacdhigaan ciidanka Somaliland ayaa dhinacaasi jirta?
Wallaahi inaabti kulley waxaa leeyahay, kulley waxay ogyihiin waxa soo socda. Anigu taasaan aaminsanahay. Horta inta Muuse inuu soo noqonay way ogaayeen. Marka maxay ahaydeen, kulley baqdin cabsi badan baa ku jirta, waayo 40,000 ayaa soo qalin jabiyey sida la sheegayo. Intii horeba waa ciidankii hore waaba la raysgareynayaa, dee kumaba jiraanba kuwan. Marka waxay la dagaalamayeen 4000 may ahayn markii hore, saddex guutay ahaayeen. Marka imikunba dagaalka rasmigaa la gelaya, iyaguna way ogyihiin, waana lagu kala baxayaa meesha. 4000 oo ciidana nin wata oo qalab wata oo hubabkii ugu dambeeyey wata, dee waxaa afar 2000 maxay u sheegayaan ay uruursanayeen? Marka cabsi weyn bay qabaan. Maxay ahaydeen ayaan u malaynaya kolley iyo kolleyba waa u diyaar ayaan u malaynaya. Kolley dee si kaloo ay wax uga qaban karaan maba jirtaba dee inay u diyaar garoon. Muuse yaa celin karaa? Somaliland yaa celin karaa? Cidna ma celin karto.
Way dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxa ay heshiis la gashay ama isfahan sidii kii Etoobiya oo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ku sugan wafdi ka kala socdo gaashaandhigga, ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wararka halkaasi ka imanaya waxay sheegayaan in inta aynu wararka hayno saddex qodob ay ugu muhiimsan yihiin: saldhig rasmi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta la siiyo, dekadda Berbera oo wejigeedii labaad iyo jida xadiida, iyo sidoo kale in saldhiggaasi ay Somaliland si rasmiya ugu bedelatay in Imaaraadkuna noqdo aqoonsi rasmiya uu siiyo Somaliland. Arrintaa seed u aragtaa, iyadoo la leeyahay haddeer bixitaanka madaxweynaha ayaa la sugayaa inuu noqdo heshiis rasmi?
Dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya wax kasta oo wadankayga horumarkiisa gaarsiinaya. Adduunka waxaa laysku dhaafay mataqaanaa dee waxyaabahaas oo kalea laysku dhaafay. Maanta Soomaaliya maba haysataba waxaas, Jabuutina ma haysato. Marka Ilaahay baa opportunityna siiyey oo gurigeena agtiisa inoogu timi. Marka waynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaan karaynayna waan karaynaynaa, wadankeena ku dhismaya, dhallinyaradeena shaqo ku helaysa, adduunkii oo dhan baa isbedelaya, ma garatay? Marka inagu noqon mayno dad meel isku xidhan, Jabuuti meel isku xidhan noqon mayno iyo Soomaaliya meel isku xidhay. Marka anigu waan soo dhaweynaya, waxaan usoo dhaweynaya because waxaan ogahay in wadankun horumar mooye wax kale aan usoo kordhinay. Dhalinyaradan badan ee tahriibaysa ee isla shaqaan doonaynaa iyo meelaha u cararaysa ayaa wadankooda imaansanaya oo shaqooyin ka helaya oo dad wada educator noqonaya.
Waata dhinaca kale, waxaad ogeyd isfaankii Etoobiya iyo Somaliland wuxuu kiciyey xasaasiyad, hadday gobolka noqoto iyo hadday caalamka noqoto, aad baa looga qeyliyey. Kan Isutagga Imaaraadka Carabta hadduu kusoo biiro, maxaa laga filan karaa?
Cimaaraadka kusoo birto Somaliland?
Ha, haddii dee waxa weeye isla Etoobiya si looga qeyliyo waad ogeyd, waxa laga hadlayna waxay un isla saldhig un bay ahayd, inkastoo dhinaca Soomaaliya propaganda keeneen oo yidhahdeen Etoobiya waddan deris oo badday qaadanaya, laakiin qolada kalena waa isla saldhigii un, waa isla aqoonsigii qolada kale.
Waxaad leedahay ma gudaha mise dibadda ka hadlaysa?
Globally ama regional ba u dhig ama international ba u dhig, Soomaaliya galaangal badan bay samaysay. Maxay lagu wajihi karaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta? Waad ogeyd Etoobiya inay dhagaha ka furaysatay dhawaaqyadii Golayaasha iyo kuwa heer gobol, kuwa caalami. Ma laga filan karaa inay iyaduna waqtigan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay bareedhay oo ay jidkii qaaday Etoobiya ku soco?
Ha, way badheedhay de, wayna qaatay. Marka Etoobiya, waxaan ka wadaa Imaaraadka, de waxbaba kama qaadayaan. Cid hor istaagi kartaa ma jirto, walaa kuwa gudaha ka Somaliland dhexdeeda kasoo jeeda ayaan waxba ka qaban karin ee horumarka wadanka diidaya, walaa kuwa dibadda cadowga noo ah ee horumarka wadankayga diidaya. Maxay ahayd, anagu dad cuqdadaysan ma nihin. Maxay ahayd, meel layskuma xidhin, adduunkan wax la jaan qaadaynaa. Wadamada yaryar ee waxaan ku wuri ee businesskoodii iyo adduunkoodii waxoodu saa u socdaan baan noqonaynaa, ma garatay? Marka maxay ahayd, cid loo joojinaya inaabti ma jirto. Cimaaraadkuna de cid uma joojinayaba. Hadday Etoobiya u joojin weyday, Soomaaliya horta cid waxay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya waxay qaadi kartaaba iska yarbade, waa powerless. Ya maanta waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda miya mise gudaha, ma garanaya, Etoobiya ayaa waxaan ka arkayay meel isagoo qodobyo horta shir degdeg uu Abiy Axmed waxa la yidhi xukuumaddiisa ugu yeedhay. Marka odayga dee shalay iska bilaa hadlay Xasan Sheekh uma dhegeysan, shalay u hadlay baa la yidhi mogti. Marka deg deg bay uga bixiyeenoo dee waa finish, sheekadu waa finish wey. Waa imika waxaa malaynaya militarigoodii waxoodii way kasoo saaranaya, ciidankoodii way kasoo saaranayaan.
Waa la isu badhiidhayaa baad leedahay.
Waa la isku badheedhaya. Ciidankii Etoobiya ciidankeedna meesha way kasoo saaranaysaa. Maxay ahayd, Xasan Sheekh uu fashilmay, Soomaaliya way fashilmatay. Wallaahi bilaahi sidii waxay ku noqonaysaa 1991 civil warkii wixii bay ku noqonaysaa. Waayo maxaa la yidhaha, Puntland oo waxaan ku idhi kacadhu kufayso, waxaan ku idhi iska Puntland ahayd ba xitaa waxaan ku idhi naf carartee tiri Etoobiya anigana walaal waxay la saxeexeen. Meesha waa lagu kala tegay dhaabtay ya, meesha waa lagu kala tegay. Puntland taasuna fartii Somaliland taagto, waxaa jecesha inay taagto, laakiin Somaliland kaadideedii usoo cabtay, 30 sannadood bay soo cabtay. You will never, never, never reach that destination ay Somaliland maanta gaadhay ya.
Way sidaa igu yiri jir.
Etoobiya kole, Etoobiya wixii wax saxeexaya way soo dhaweynaysaa, wax yarna u noqotee.
Sidaa igu yiri jir marka.
Ah.
Soomaaliya kale uu saldhig ciidan si rasmi.